Labaadna waxa waaye u adeegidda ummadda, ummadda u adeeg magac si aad uga tagto. Shahaadadu qabrigay kula gelay, lagaa dhaxli maayo. Aabbayaa PhD ahay, aniga PhD yeelan maayo. Aabbayaa waxba aan wax baranin oo muxuu ahay waxba aan aqooninna aqoon laawe u ahaan maayo. Inaan dadaalo aniga unay iga xiran tahay, layskamana dhaxlo. Intaad joogto adduunyada wanaagaad ku samayn kartaa, haddaad dhimatana qabrigay kula taga. Maalku qabriga kulama tago, xooluhu kulama tagaan, saraha dhaadheer kulama tagaan. Inay ciqaab qabriga kaaga horeysa yihiina macquul ah haddaad si saxa aanay kugu soo gelin. Iska ilow. Waa qodob. Qodob kale, maxaan lagaa dhaxlin? Magaca lagaama dhaxlo. Magaca iyo maqaamka mujtamaca dhexdiisa aad ku leedahay lagaama dhaxlo. Aabbahay shiikhow ahay, ina shiikhaa la ileeyahay, ee inuu aabbahay shiikh ahay daraaddeed shiikh la ii dhihi maayo. Magaca iyo maqaamka waa laga tagaa, waana waarayaan gadaashaa, waa sii jirayaan, waa lagugu xusaya, waana lagugu xasuusanaya, waana lagugu daysanaya. Waxaad magaca ku yeelatay wax fiican hadday ahaayeen oo lagugu daysadane, ajar iyo xasanaadaad ka leedahay, aad ku leedahay, sadaqada jaariyada ay ka mid noqonay. Waxaan rabnaa marka dhalinyaro, caajiska iska daaya, aflagaadanka iyo caytinka iyo prankiga, maxaan ku rahaa, TikToka dhexdiisa iyo muxuu ahay, iska daaya. Haddaa hadasho ood ka faa'iidaysato social media, wax fiican sheeg. Wax fiican oo aad ka sheegta haddaadan markaas kugu dhacsanayn oo aadan hayna, ha tegin, iska aamus, ha ka soo muuqanin meesha adoo caytamayo, adoo dhaqan xumo ka hadlayo, adoo waxaan diinta iyo dadnimada iyo dhaqanka suubana Soomaalida ku habboonayn ama lagu aqoonin ka hadlayo, ha ka soo muuqanin meesha. Mar haddaad social media gashana waad ku jirtaa, ogow. Pagekaaga yarka haddaad ka tirta xataa waa tegey, waa ku jirtaa. Qof kasta oo wax xun oo social media dhigtay fiirsadana, sida kii hore xasanaad uu leeyahay u dhahnay, sayi-aadkiisa ama dembigiisaad leedahay, dembigiisaad leedahay. Ilmahaaga irsaaqad ha uga jirinin wadda qaloocan. Ilaahayaa irsaaqaya oo Ilaahayaa kafaalo qaaday, Ilaahana sheegay irsaaqadda Ilaaha bixiyo. Ilmaha yacni baahi daraaddeed waaye ayaa aan soo marnay, Islaamku soo maray oo ilmaha loo gowraca baahi daraaddeed. Maxaad siinaysaa cunuga? Ayuu kugu noolaanin, sharaftaada wax u dhimayaa, gabadhaan iyay noolaanin. Kan waa ka soo gudubnay. Maanta marka kii shalay baahi daraaddeed ilmaha u gowracayay, u dilayay, u duugayay, iyo maanta midka si xaaraan ah inta beese ku kasba inuu ilmaha ku koriyo rabo, ilmaha yayna kaa baahanine, sidaan sidaan yeel, isbaaro xagga dhigo, xaggana laaluush ka qaado, xaggana inta ka qaado ku jiro, kii shalay maxaan ku rahday nolosha ku duugayay ilmaha cabsi waxay cunaan ma haya daraaddeed ah, wax badan wax badan kama duwanin, wax badan kama duwanin. Marka aan ka waantowno, dhallinyaraan nahay, adduunyada maantaad u hor leedihiin, waddo fiican iyo wanaag ugu hor lahaada haddii Alla yiraa. Mar kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u hambalyeeyo dhallinyaradii 13-ka eed ee maanta aan magacooda iyo maqaamkooda iyo xuskooda aan meeshaan u taagannahay. Dadka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo badan ay u hayaan. Heesihii ay ku heesi jireen aan ku heesnaa, gabayadii ay tiri jireen aan tirinaa, baraamburkii ay qaadi jireen ayaan qaadnaa. Marka magacoodiina waa kaaba iyo sawiradoodii maalintaa la sameeyey waaba taa meel walba ay noogu xardhan yihiin. Dhashoodii waxaan leeyahay dhal badan oo Soomaaliyeed waa ka nasiib badan tihiin, idinkuna ku daysigaas la imaada haddii Alla yidhaah, ku daysada. Adduunyada haddaad fiiriso, taariikhyaha fiiriso, fiiri adduunyada, haddaad aragto nin janan ah taariikhdiisa oo la yaqaano, si una loo yaqaano, ama ciidan waaweyn iyo dowlado waaweyn ciidamadooda si unu fiiri, aabbihii sarkaalo ahay, awowihii sarkaalo ahay, kiisu sarkaalo ahay. Inta badan waa la iska dhexlaa heybadda iyo sharafta iyo karaamada. Sidaas daraaddeed dhashii muxuu ahay 13-ka SYL waxaan leeyahay waalidiintiina hore ka dhaxla oo dhaqan fiican oo suban la imaada haddii Alla yidhaah. Dhalinyarada inteeda kalena waxaan leeyahay ku daysada dhalinyaradaas. Fursadda maanta aad haysataan ma ayan haysan, laakiin Waxaa ka go'needay go'aan, caziima go'aanay lahayd. Ida shacbu yowmun araada alxaya, maalinay fadhiisa waxay war dalkan iyo dadkan sidaan laguma daawo karo, aan ka bedelno. Ma bedelna, haye aan bedelno. Waxay gaareen meel kastoo Soomaali ay joogto inay u istaagto, yidhaha waa runtood. Gabadha dahabkeeda iibiso, odaga baadiyaha jooga geela uu soo dhiibo, kan beerta joogahay badarkan hala iibiyo uu yiraaho, kii kale maxaan ku uu qariyo, mid uu maxaan ku isu dhiga ayaga uu ayagoo la raadinayo uu muxuu ahay jahawareeriyo, dhumiyo wixii raadinaya iyo wixii inay ciqaabaan rabay. Waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed abaabulay sameeyeen. Dhallinyaradaas abaabulkoodii dadka meeshaas gaarsiiyey. Maantana intii oo kalena looga baahan yahay. War fiiriya nimankan khawaarijta aan la diriraynahay, dadkii inta abaabuleen dhallinyaradii oo khaldeen oo fikir khaldan weliba ku abaabuleen ayay ku qanciyeen inay dadka dilaan, inay dadka qarxiyaan, inay ayagu isqarxiyaan, wax walba. Sideen uga abaabuli karin dadkeenna nolosha fiican iyo sharafta iyo karaamada iyo cizi inay yeeshaan, dalkaanne dowladnimo iyo maxaan ku rahdaa degaan fiican ay ka dhigaan? Dadkeenna sideen uga abaabuli la'nahay? Waa daciiftinimo annaga aan leenahay waay. Dadku waa fiican yahay, dhinacii loo jiheeyo waa u jihaysmayaan, laakiin hogaamiyayaal sax ah oo dhinacaas u jiheeyey laayihiin. War aan dadkeenna jihayno, dhinacan aadinno. Beeralayda maxay ku mahmahdaa? Biyo urursan ayaa keli waraabiya. Biyuhu hadday dhibic dhibic yihiin ama kiskis yaroo meelo ku kala socota yihiin, beer ma waraabi karaan, laakiin markii ay ururaan ayay daadaan. Waa aragtay markay zaa'id isu ururaan baryahan, waa aragteen weliba ay fatahaad noqdaan inay biyuhu wax qarabi karaan. Laakiin marka kalena beeraha waxaa lagu waraabsadaa biyo urursan ee biyo kala daadsan inta badan iskuma yimaadaan. Ceel hadday tahay markuu isku soo ururaa biyaha laga helaa, webi hadday tahay markuu guurayo socdaa laga helaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, urursanaanta iyo abaabulnaanta aan aad iyo aad aan xoogga aan u saarno, talada aan midayno. Waxaa soo haray haddaatay hadduu wuxuu ka dhawaajiyey dhallinyarada baahiyada gaarkaa qabayaan nala dhihina, dhallinyarada naafada ah nala dhaho. Naafanimadu ceeb iyo cillad ma ah. Haddii ay ceeb tahay, magacyada xunxun ee ceebtaa Soomaalidu inta badan isuguma yeerto. Wixii dee mar haddii qof loogu yeero ay jirtane waad ka xishootaa, marka qaarkood afkaaga sooma marisid. Laakiin disability-ga ama curyaannimada dadka Soomaalida waa isugu yeeraan: hebel gacaney, hebel lugey, hebel iley, hebel maxaa, waad aragtaa soo maaha?
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.